Gabadhan aad wada arkaysaan waa mid ka mid ah hobolada Soomaaliyeed ama fanaaniinta caanka ah, islamarkaana geyiga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano. Magaceeda waa Habboon Nuura. Dhowaan ayay imaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Taniyo imaanshaheedii Habboon Nuura magaalada Muqdisho waxaa hareereeyey muran badan, waxayna gabadhani hadda halis ugu jirtaa, sida xogahaynu ku helayno, show ay ku qabsan rabtay magaalada Muqdisho in uu baaqan doono. Haddii uusan baaqaninna halkaasi dhiig badan uu ku daadan doono. Caawa ayaa la rabay in gabadhani showgeeda uu qabsoomo, iyada oo keliya maaho, waxaa ku weheliyay fanaanka Marwaan Yare oo dhowaan ay kasoo wada degteen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba Habboon Nuuro waxaa lagu haystaa oo dadka reer Muqdisho ay u kala qaybsameen labo: kuwa iyada taageersan, islamarkaana iyada difaacaya oo leh gabadhu waa bini aadam, khaladna way gashaa ee ha la iska dhaafo oo ha la cafiyo, iyo kuwo markaasi birta u calashanaya oo leh fanaanadani waa in ay dhadhamiso mid ka mid aha liinta magaalada Muqdisho. Si kale haddaa idigu dhigo, waa in xabsiga la dhigo. Gabadhan ayaa lagu haystaa dhowaan hees si wada jira fanaaniinta reer Somaliland ay wada qaadeen oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay uga caroodeen. Heestii "Cadow Xamar ka daran malihin" ahayd, iyo sidoo kale "Xabashiga ayaa noo dhaama kuwa xintama", iyo heesta hadda way iga kala maqan tahay. Adi heestan waa hees dhowaan si weyn baraha bulshada u qabsatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna si weyn ay uga wada caroodeen. Gabadhan ayaa kasoo dhex muuqatay Habboon Nuuraha, waana midda ilaa iyo hadda lagu haysta ee la isku mari la-yahay showga way qabsan doontaa iyo ma qabsanayso. Haddaba dadka reer Muqdisho waxay u qaybsameen labadaas, waxaana laamaha booliiska iyo nabad sugidda ay digniin u direen dadka xafladaasi ama showgaasi ka qaybgalaya, iyaga oo laamaha ammaanku ay sheegeen in gabadhani aysan show qabsan karin ilaa ay raaligelin si guud ah u bixisa mooyeen. Dhanka kale waxaa la sheegay Habboon Nuuro in si deg deg ah lagu sameeyey hees ay Xamar ku ammaanayso, balse heestaasi waxaa diiday qaar ka mid ahaa nabad sugidda iyo booliiska, oo waxa ay sheegeen ama ay ku amreen in muuqaal iyadu ay hadlaysa ay soo fadhiisato, islamarkaana si guud Soomaali weyn oo dhan ay u raaligelinayso, gefkii ay dhowaan Soomaalida ka gashayna ay si weyn uga xaalmarsiinayso. Beddelka heesta waxay sheegeen ay Xamar ku ammaanayso in Xamar oo keli ah aysan dembi ka gelin, balse shaqsi kasta oo Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed ku sugan in dembigaasi si wada jir ah ay uga gashay. Haddaba Habboon Nuuro oo madaxa iyadana dhulka ka ceshanaysa ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka meermeerayso in ay muuqaal soo duubto raaligelin si guud ah oo Soomaali weyn ay u bixinayso, waxayna qaaday hees si deg deg ah loogu sameeyey oo ay ku ammaanayso ciyaal Xamar iyo guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Xamar oo keliya. Haddaba iyada iyo Marwaan Yare ayaa la rabaa in uu ay show qabsadaan si wada jir ahaa. Dhowaana fanaanka Marwaan Yare oo in badan ama ku dhowaad 27 sano waddanka ka maqnaa oo dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu sheegay in gabadhani isaga madaxiisa lagu cafiyo, islamarkaana wax walba iyo dembi kasta oy gashay aan markaasi cuqdad loo qaadin, lana cafiyo, halkaasna lagu dhaafo. Haddaba arrintaasi muran badan ayaa ka imaaday, waxaana la sheegayaa in Habboon Nuura aysan show ku qabsan doonin magaalada Muqdisho, halka ay jiraan xubno kale oo dowladda ka mid ahaa oo iyada taageersan, iskuna dayaya in ay difaacaan kalana qayb qaataan qabsoomidda showgaasi la rabo in magaaladaasi Muqdisho uu ka qabsoomo. Qaar ka mid ah dhalinyarta reer Xamarka ayaa wacad iyo dhaar waxa ay ku mareen in haddii Habboon Nuura ay si nabada showgaasi ku qabsato in ay ka sokayso Xamar oo dhan oo dunta, yacnihii gabadhaas oon raaligelin aan ka bixinin gefkii dhowaan ay Soomaali weyn u geysatay. Haddaba Habboon Nuura waxaa lagula talinayaa oo loo sheegayaa in ay qaadato amarka ah in ay muuqaal soo duubtay ee ay ku amreen.
Nabad sugidda iyo laamaha booliiska ee la rabo in amniga ay sugaan xarunta ama hoolka lagu qabanayo showgaasi iyada iyo Marwaan Yare. Ilaa iyo hadda wax muuqaaloo raaligelin oo ay soo duubtay lagama hayo. In saacadahan aynu ku guda jirra ay duubi doonto mooyeene, waqtigii showgeedana waa la joogaa, oo dadka waxaa looga digayaa in meesha ay xafladdu ka dhacaysa aysan aadin, islamarkaana saansaan colaadeed iyo in uu dagaal ka dhacaya ay u eg tahay. Habboon Nuura ayaa waxay kasoo dhex muuqatay heestii sida wadajirka fanaaniinta reer Somaliland ay u wada qaadeen ee ahayd "Cadow Xamar ka Daran Malihin". Haddaba dadka in badan oo ka mid aha waxa ay ku doodayaan in gabadhani ay tahay gabadh iska dumar aha, sidoo kalena heestaasi lagu qasbay maadaama xorriyad badan aysan haysanin fanaaniinta reer Somaliland ama halkaasi uu bariiskoodu ka galay, in la iska cafiyo oo sidaasi lagu dhaafo. Xataa haddii qof rag ah uu ahaan lahaa waa lala xisaabtami karaa, sida ay dadka qaar ay aaminsan yihiin waayo. Balse kuwo badan oo intaa kuwan ka madax adag ayaa jira, islamarkaana u dhaardhaaranaya oo sheegaya ama wacad ku maray xafladaasi qofkii kasoo qayb gala iyo Habboonba laftigeeda in meeshaasi khasaaraha iyo dhibaatada ka dhacda mas-uuliyaddeeda iyada ay qaadi doonto. Marwaan Yare ayaa sidoo kale dadka u doodaya ka mid ahaa, walow dadka qaar ay sheegayaan in Marwaan Yare iyo Habboon Nuura ay wax ka dhexeeyaan, haddii aan si kale u dhigno in uu xiriir ka dhexeeyo, maadaama isaga madaxiisa uu ku keenay magaalada Muqdisho, keligeedna ay adkaan lahayd in airportka Aadan Cadde ay kasoo degto, halkaasna lagu soo dhaweeyo. Haddaba xaalad adag ayaa ka taagan oo ismarin waa ah showga ay qabsanaysa fanaanadan reer Somaliland ee Habboon Nuura iyo sidoo kale Marwaan Yare, waxaana cabsi xooggan laga muujinayaa showgaasi iyo qaabka uu qabsoomi lahaa. Dhanka kale, fanaanka caankee Nimcaan Hilaac ayaa dhowaan ka hadlay fanaanadan iyo imaanshaheeda magaalada Muqdisho, wuxuuna u sheegay maadaama ay tahay inaa adeertiis oo isku gobol, gaar ahaan Awdal, ay kasoo wada jeedaan, in ay raaligelin bixiso si guud Soomaali weyn ah, intaas kadibna aan loo qabanin, isagoo si gaar ah reer Xamarka fariin oogu diray, kuna sheegay reer Xamarku in marraba aysan cuqdad qabin, caloolkusidna aysan lahayn. Fanaanka ayaa waxau sheegay in ay khalad ahayd gefkii iyo fanaaniintii ay kasoo dhex muuqatay ee heestii dadku ay ka wada caroodeen ay la qaaday, balse taa beddelkeeda aan uga fadhina raaligelin, waa sida uu sheegaye, intaas kadibna iyada la cafiyo. Balse amaradaasi qayb ka mid ah ma aysan qaadanin Habboon Nuura, oo ilaa iyo hadda afkeeda lagama hayo "Raalli noqda Soomaali weyney". Ma aysana ka hadlin xaaladda ku kaliftay in heestaasi ay qaadaan "Cadow ka Daran Xamar Malihin". Haddaba daawadayaal, showgan ayaa isha lagu wada hayaa iyo qaabka uu u qabsoomi doono, iyadoo halkaasi laga cabsi qabo in mashaqaaqo ay ka dhacdo, islamarkaana dhiig uu ku daato, maadaama weli aan la isku afgaranin qaabka uu showgaasi u qabsoomi lahaa iyo aqbalaada ama ruqsada ay gabadhani ka haysato qaar ka mid aha hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska oo la rabo in amniga guud iyo meesha xafladdaasi ay ku qabsoomaysa in iyagu ay sugaan. Haddaba daawadayaal, adigan i daawanaya, ma taageersan tahay Habboon Nuura, oo ma waxaad dhihi lahayd ha la cafiyo, ha layska daayo, showgeed ha qabsato, mise waxaad dhihi lahayd waa in si guud Soomaali weyn oo dhan raaligelin ay uga bixiso, islamarkaana ay iyadu iskeed muuqaal ay u hadlaysa ay usoo fadhiisato? Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.